Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joognaa shirkadda Midnimo Construction aan joognaa. Sidaa arkaysiin gadaasheeda, dabaq aad iyo aad u qurux badan aa la dhisay, heer gabagabo maraa. Waa dabaq ka kooban saddex biyaano. Hadda waxaan gudagalaynaa iridda iyo guryaha sida loo dhisay, abaartimiindooyinkooda siduu diyaarsan yahay. Wallahi shirkadda kaale arag waa lama sheegi karo. Wixii linkigaan soo dhigaa shirkadda iyo commissionkeeda iyo meeshaa kala xiriiri doona. Hadda waxaan gudagalaynaa qaybta gudaha. Soo baxa. Marka ugu horeyso guryaha waxaa waaye apartmentiyaal waay. Soo gal. Soo soco. Qaybtan waa qaybta koowaad, waa la degan yahay, reeraa degan, family ku nool. Laakiin waxaan aadaynaa qaybta kale aan weli la soo degan, wax yar aan dhiman oo gabagabe, dhaqitaan bis loo dhiman guriga. Soo soco. Darajarta aan koraynaa, waxaan aadaynaa qeybaha kaleeta, waxyaalaha ay ku fiican yihiin iyo guryaha apartmentada. Marka dadka waxa waaye shirkadda si aan caadi ahayn waay, lacagtaada bis ay ku ciilayso. Soo soco. Waxaan soo kornay dabaqa. Sidaa ujeedii, haddii xoogaa mugdi. Soo soco. Horuu soo soco. Guriga waxaan joogaa hadda qaybtaan iyo qaybtaan waay, laba ganjeer waay. Labada ganjeer, qaybta apartmento waay, waxaa ku taala saddex qol, laba musqul iyo jikadiisa. Tanaa gelinaa. Soo baxa. Qaybtan waxaa waay dhexdiisa waay, guriga dhexdiisa waay. Fahmaysaa? Wejiga ugu hore waxaa kaa qabanaya jikada. Macnaha guriga waa dhamaaday bes, wax loo dhiman korontadii waa lasoo fasaxay, in la dhaqo bes aa dhiman oo furaha la wareejiyo. Qaybtaa marka jikada waay. Maxaa intaa taqaana? Qaybta jiifka, intaa jiifka imaanin, musqusha waa tanaa. Musqushaana sameeyey ujeedi, musqusha waa tan, waa soo xiraya musqusha waa tanaa. Okay, soo baxa. Marka qaybtan waa qaybta qolka jiifka waay. Awadaadaas qaadanay. Qaybtan qaybta qolka jiifka waaye, waa la seexana qaybtan iyo musqushii waaye. Hala soo soco. Halahan waxa waaye musqushi, kushiin, qol kaleeto isagana qolka fadhiga camal, qolka fadhiga waaye. TV yaa inta deganee pa, inta fadhiga yaa deganee, waa qaybtaas. Soo baxa. Marka intan waxaa ku yaalo musqusha. Musqulaha loo waa marka waa kala taqaaniin. Midaan guriga dhinaca laga isticmaalaya, taasna jiifka VIP waay. Soo soco. Hay, isku darmaya mise ilbaab waay? Ilbaab waay. Ah, ilbaab waay, qurux badan. Soo soco. Ujeeda waa soo bixi, guriga ka soo bixi, intaa iska imaanaya, qolkaa ka soo bixi, madaxa ku wareer oo kale, intaa iska gelisanaya, intaa nasiina ku qaadanaya. Wuxuu ka mid yahay qolka qaybtiisa kale saddexaad. Soo soco, soo soco. Qaybta kalena qaybtaan waaye. Korontada waxaa waa farsamo ku socoto. Qaybta kale qaybtaan waaye, waa isla qaybta soo kale. Waxaan tegaynaa qeybaha kale ee kor. Soo socda, soo socda asxaabta. Qaybtaan aa ujeedin waa dabaq qaybta labaad waaye. Gurigana waa isla sidii oo kale. Soo gala, wax badan aan jiraan. Soo dabakaca. Marka ugu horeysaa soo geshid, jikada ayaa wejiga tooskaaga dhacaya. Kadib dhexdii waaye, ilmaha sidii baashaan lahaayeen. Maxaa ku soo haray? Sida hadda nii sharxayo kale waaye. Waa qolkii jiifka iyo qolkii musqusha, musqushiisa. Shirkadda waa guriga waa ku faryaraysa, maasha Allah, injineer aad iyo aad ugu faryaraysa. Kanna waa kii kale, kanna waa sida hadda oo kale waa. Ujeedin. Soo socda.
Isagana waa sidii hadda oo kale waayo, qaybta hadda aad joogna oo kale waayo. Farsamooyinka waxay ka mid tahay ee shirkadda. Waa sida hadda qaybta hoos aan joogno ilaa kor saas waayo. Soo socda asxaabta, soo mood. Marka waa mahadsantihiin. Soo soco. Guriga marka nashqadahaas uu dhisan yahay waa shirkadda. Markaa soo gelaysa nalka saas daaraya. Haddii cabaar aa maqan, nalka uu damaa. Markuu dhiiggaa waxay ka tareen dhac, nalkaa is daaraya. Waa adduunkii Xamar waa horumar, Xamar waa. Marka qaybtaana waa lamid sida qaybihii oo kale waayo. Kushiinkiina waa kana, si isku wada mid uu dhisan yahay. Soo gal. Si isku wada mid ah ayuu dhisan yahay. Kushiina ligama sheekeynayo, dadka ay daawanayo. Waa stoorka lacagaa talisa meeshaan, beeso beesadaada ku talisaa bro, beesadaada haddii haysti nooc ciribta lagaaga dhigaa, fahanteen? Beesada keliya waay, lacagta keliya waay. Qaybtaana waa qayb macnaha adeeg inta ay naag waa taqaanaa ma shiti shiti iyo hebel hebel waa iska jeceshaa, qurux qurux iyo shaqadeed waay. Marka waa isku midkii. Qaybtaana waa qaybtii jiif iyo musqusha waay, waa sidii qeybaha kale waay. Marka guriga wuxuu ka kooban yahay intaasoo ka kooban yahay meesha jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo baxa, marka kor aadinaa, waa dhameeynaa. Wixii faahfaahinaya shirkadda Midnimo Construction aad soo xiriiraysiin. Qaybta hoose oo linkiga idin soo dhigaa, meeshaa ka helaysiin. Soo baxa, wax badanaa lagu siinaa. Ugu dambeyntii waxaan soo kornay qaybta koraa soo oo guriga. Qaybtan waxaa loogu talagalay in guriga markii dharka la dhaqaayo oo kale, sida hadda guriga kor camal tus, saasoo kale laga dhigaa. Birarka waaye, waxaa lagu warinaa dharkaa lagu warinaa. Qaybtan dharkaa lagu warinaa. Wixii rabaa adaarta leersi kusoo kor karta. Xitaa waxaa ku jirta nashqadoo yar oo qurux badan. Kaali imaa. Nashqadan waxaa laa tii haweenka laabo, habeenkii aa laskaga raaxaysanaa iyo jawiga magaalada Xamar inta kala socoyeen. Markuu magaalada kusoo xumeey ah oo maanta magaalada kusoo wareer astri waa soo wareera maanta waxaa imaanaysaa meesha camal kusoo jiisay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad ah u baahatiin, qaybta ee hoosaan soo dhigaa shirkadda Midnimo Construction wixii faahfaahinaydan siinayso. Guryaha waxay ku dhisay waxay weydiiyaan guryaha lagu dhisno soo sheeg. Waxaasoo dhan waxaana sheegaysa shirkadda sida wax loo dhis sida kale. Waxaan leeyahay shirkadda Midnimo Construction, asxaabta ha lagu soo yaaco, ha la soo badiyo asxaabey. Nabadgelyo.